Xisbigayga ay fursad u ahayd inaan anigu ahaa musharax u soo jiidi karaa dhallinyarta ku nool gobollada dalka oo dhan, oo aanan ahayn musharax magaalo keliya matalaya.
Siyaasadda hadda miyaad ka baxday mise siyaasadda mar haddaad shirkii golihii dhexe xisbiga Kulmiye aad ka baxday, ma la dhihi karaa Cawaale Shirwac siyaasaddii gebi ahaanba wuu isdaayeeno, waxa uu noqonayaa hadda daawada ayuu siyaasadda ka
Marka 24-ka saacadood ugu dambeeyey, 48-ka saacadood ugu dambeeyey, waxaan dadaal badan u galay tiimkaygu inaanu gaadhno madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha. Nasiib darro, arrintaasi way suurtogeli weyday tiimkaygu.
Haddii ay daacad ka ahayd in uu u tartamo murashaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga Kulmiya, muxuu intuu lacagta u dhigo uu halkaa calafkiisa uga qaadan waaye? Mise waa lagu diiday oo cadaadis baad la kulantay?
Aan halkan ka muujiyo in aan markaa aan muujiyo in aanan tegi doonin shirka, ka qaybgeli doonin, maadaama aan xubin golo dhexa ahaana fursaddaa inaan banneeyo si xisbigaygu u buuxsado oo aan xubinnimadii golaha dhexe ee xisbigaygana aan markaa halkaa aan ku baneeyo.
Nimaduba waxay ahayd riyo aan rumoobin ba la dhihi karaa murashax madaxweyne ku-xigeenkaad u
Haddii aad adigu aad rabto sensation iyo inaad erey tiraahdo halkee, laakiin maanta waxaynu ka hadlanaa nuxur, arrin weyn oo waxaynu ka hadlanaa mansaba. Waxaan rabaa inaan halkan ka muujiyo mahadnaq u muujiyo dadka badan ee taageerada ii muujiyey kabacdi markii aan muujiyey inaan u taaganahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, oo aan rabo inaan halkan uga diro taageerada dadka ii muujiyey mahadnaq iyo ammaan. Waxaa kaloo oon si gaar ah taageero ugu dirayaa, mahadnaq ugu dirayaa dadkii sida gaarka ah aniga campaignkayga ugu jiray ee iga taageerayey dhinacyada kala duwan, ama ha noqoto fundraisingka ha noqoto, ama ha noqoto taageerada kale ee gaarka ee ay campaign teamkayga ka mid ahaayeen, inay igana gaar ugu mahadnaqo. Sida aad ogtihiinba, muddo hadda laga joogo dhowr cisho waxaa soo baxday fursad ah inay bannaan tahay musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharax madaxweyne ku-xigeenka in xisbigeyga Kulmiye gudihiisa looga tartamayo. Kabacdi waxa aan go'aansaday inaan noqdo dadka hanka yeeshay ee raba inay magacooga miiska dhigaan oo ay u tartamaan. Waxaa markaa abuurantay inaan dee buuxiso shuruudihii loogu talagalay. Wakhtiga oo koobnaa awgeed, waxa aan dadaal u galay inaan helo dad taageera dhinacyo kala duwan. Waxaananu buuxinay markaa inaanu diyaarino shuruudihii ku xidhnaa oo ahaa dee inaad lacagtiina diyaariso, aad muujisana inaad hankii leedahay. Sababta aan isku sharaxay oo aan maalintii horena sheegay waxay ahayd, waxa ii soo baxday in ay Jamhuuriyadda Somaliland u baahan tahay hoggaanka ina u soo galaan dad dhalinyar ah oo aqoon leh oo adduunyada la jaan qaadi kara oo ka turjumi kara 70% dee dadka Somaliland oo da'doodu ka yartay 30 jir iyo 40 jir. Marka waxaan isbiday inaan leeyahay kartidii, aqoontii, xirfaddii iyo ku-xidhnaanshihii bulshada intaa leeg. Waxaa kaloo aan dareemay in xisbigayga Kulmiya uu u baahan yahay dad noocayga ah oo u soo jiidi kara taageerayaal dhalinyar ah oo ku kala nool gobollada kala duwan ee dalka oo aan ku koobnayn magaalo keliya. Marka waxa aan rabay oo kale inaan miiska soo dhigo rikoodhkaygii shaqo ee labadii sanno ee aan qabtay, waayo qofka marka uu musharax yahay waxa uu rabaa, waxaa lagu dooranayaa inay tahay shaqadii uu qabtay iyo waxa uu yahay dee aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxa uu qaban doono. Marka waxaan rabay inaan rikoodhkaygii soo dhigo markii aan shaqada hayay. Waxa kale oo aan rabay inaan rikoodhkayga soo dhigo intii aan shaqada ka maqnaa wixii aan qabanayay. Marka waxa aan rabaa halkan inaan ka muujiyo oo aan dadweynaha la wadaago taageerayaashaydii oo ahaa taageerayaasha Kulmiye oo aad u soo dhoweeyey in badani inaan musharax noqday oo hiil iyo hooba igala garab joogsaday, iyo kuwii kale Somaliland ee dhexdhexaadka ah oo iyaga laftooda overwhelming support aan ka helay, inaan la wadaago hadda halka ay taagan tahay. Qofka markuu musharaxa noqonayo, waxa aad noqonaysaa musharax madaxweyne ku-xigeenka, waxa aad u noqonaysaa madaxweynaha markaa taagan ama musharaxa madaxweynaha ayaad u noqonaysaa dee qofkii ku xigay ee la shaqaynayay. Marka 24-ka saacadood ugu dambeeyey, 48-ka saacadood ugu dambeeyey, waxaan dadaal badan u galay tiimkaygu inaanu gaadhno madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha ama madaxweynaha, oo aanu markaa aan go'aansannay si aanu shuruudahoo dhan markaa u buuxinay ilaa shalay inaanu afka isla gaadhno oo aanu helno fursad aanu ku wada hadallo oonu kaga wada hadallo mustaqbalka iyo waxa ay noqonayso haddii aan tartankaa ka qayb galo. Nasiib darro, arrintaasi way suurtogeli weyday, tiimkayga way u suurtogeli weyday. Arrintaasina waxay horseeday in aan markaa Aan dee shuruudihii oo ah qaybta dhaqaalaha aan markaa dib u dhigo oo aan taageerayaashaydii iyo dadkii qaybta ka ahaa. Anigu ma ihi dee nin lacaga badan meel badan u yaalaan oo lacag meel ka soo qaadayay. Taageerayaal bay ahaayeen iyo dad aniga igu gubaabiyey inaan ka qayb galo, inaan markaa idhaahdo fundkii dib baan u joojinaya, ma dhigaya lacagtii, oo aan markaa muujiyo inaanay arrintaas technically, farsamo ahaan, anigoo aan tanaasulin, in aanay farsamo ahaan suurtagal noqon weyday, waayo qof aan musharaxii madaxweynaha markaa arrintaasi noo suurtagal weyday. Marka intaa laga gudbo, waxaan halkan ka muujinayaa, maadaama aanan shirkii ka qayb gelayn oo ay farsamo arrintaa farsamo awgeed ay suurtagelin weyday inaan musharaxnimadaydii iyo tankii aan ka qayb galo, waxa aan rabaa in aan halkan ka muujiyo in aan markaa aan muujiyo inaanan tegi doonin shirka, ka qayb geli doonin, maadaama aan xubin golo dhexa ahaana fursaddaa inaan banneeyo si xisbigaygu u buuxsado oo aan xubinnimadii golaha dhexe ee xisbigaygana aan markaa halkaa aan ku baneeyo. Aad baan uga xumahay arrintaasi, waayo waxaan ogahay waddankeenu wuxuu u baahan yahay wakhtigan dad dhalinyar ah, aqoon leh, ee adduunyada ku xidhan. Markaa waxaan rabaa inaan halkaa maanta ku joojiyo oo aan idhaahdo inta tartamaysa iyo inta waqtiguu saamaxaynayna ku hambaliyayo dadka aniga ila jiilka ah ama aan tusaalaha u ahaa oo ah xisbigayga qaar ka mid ah, kuwo kaloo dhexdhexaadana aan muujiyo in ay dhammaantood yeeshaan han siyaasadeed, waayo.
Okay. Wasiir hore Cawaale Shirwac, maanta waxaad halkan kaga dhawaajisay in hankaagii halkaa ku soo dhammaaday oo sidoo kale golihii dhexe ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiyana aad booskiisii bannaysay. Dadku waxay isweydiinayaan, Cawaale Shirwac haddii ay daacad ka ahayd in uu u tartamo murashaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga Kulmiya, muxuu intuu lacagta u dhigo uu halkaa calafkiisa uga qaadan waayey? Mise waa lagu diiday oo cadaadis baad la kulantay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waxa weeyaan, sidaad u og tahayba, fursaddu waxay ku timid waqti gaaban gudaheed oo 3 cisho gudaheeda. Qofka bini aadamkiina tabaabulshii u baahan yahay. Doorashadu badanaa waqti baa laysa siiyaa, laakiin haddana ujeeddadu may ahayn dhaqaalaha iyo shuruudda kale. Sidaan kuu sheegay, labada shuruudoodba anigoo taageero helay ayaan labada shuruudood ee ahaa ku xidhnaa inaan muujiyo inaanu nahay musharaxan ahay iyo inaan dhaqaalihii diyaarinayba, labadaba diyaar u ahayn. Laakiin arrintaa waxaa ka weynayd oo ka horraysay oo muhamiyad leh oo aan warqad ku qornayn inaad hesho musharaxa aad u noqonayso madaxweyne, aad ku madaxweyne ku-xigeenka u noqonayso, inaad gaadho ood wada hadashaan ood war cad kala qaadataan. Taas ayaa tartanka ku geli kartaa, ma geli karta. Taasaana muhiim ahayd. Aniguna maan ahayn shakhsiya, taageerayaal baan lahaa iyo dad la taliyaada. Waxaana nala gudboonaatay inaanu raadino wakhtigaana koobnaa awgeed. Madaxweynuhu, sidaad og tahay, waddanka wuxuu ku maqnaa gobollada dalka. Waanu isku daynay, way noo suurtageli weyday. Ilaa xalay fiidkii way ii suurtageli weyday, way noo suurtageli weyday. Waxaan go'aansanay markaa inaanay markaa dee farsamo ahaan suuragal ii noqon weyday.
Damaca intaanuu ku gelin murashax madaxweyne ku-xigeenka adigoo laabtaada ku haysta, miyaan ahayn marka hore inaad madaxweynaha u tagto oo aad la kulanto oo aad ka wada hadashaan arrimaha?
Sidaa waxaan filaya haddaad wariye tahay waa inuu kuu caddaadaa. Fursaddan waxay soo baxday madaxweynaha oo maqan oo Berbere ku maqan, shaqo ku maqan. Horena umay jirin, qof ogaana ma jirin waqtiga imanayso. Waqtigaa gooban gudahood bay ku timiday. Nasiibka waad saxsan tahay, laakiin fursaddu waxay timiday hadda. Qof kastana uu ogyahay waqtiguu koobnaa. Waqtigii koobnaa waxay noqotay inaad isdiyaariso, inaad taageero raadsato, inaad tiimkaagii abuurto, inaad dhaqaalihii meel ka keento, ururiso. Sidaan kuu sheegayna waxaa xaqiiqa ah waan karayay inaad dee shuruudda lacagta la dhigo, la ordo, masraxa la tago, laakiin hadda waxay kusoo gabagabowday inay farsamo ahaan suurtogeli weyday. Xisbigaygana waxaa dan ugu jirtay, halka waxaan ka sheegayaa, xisbigayga hadda waxaa muuqatay inuu aad ugu hanwen yahay inuu soo jiido dad u soo jiida bulshada ee gobolladeeda oo dadka dhallinyartaa soo jiida ayaa oo u ooman yahay xisbigaygu, waanay muuqataa dadka ay ku soo jiidayaan. Waxaan muujinayaa halkan in xisbigayga ay fursad u ahayd inaan anigu ahaa musharax u soo jiidi karaa dhallinyarta ku nool gobollada dalka oo dhan, oo aanan ahayn musharax magaalo keliya matalaya, laakiin aan ahayn nin aad apiil u soo jiidi lahaa. Rikoodhkaygii shaqaduna uu yaalay, intii aan xilka ka degayna aan abuuray ku-xidhnaansho badan oo bulsho ah. Marka waxaan ka xumahay maanta inaanan fursadda aanan helin, laakiin way iman doontaa fursadahaas oo kale. Waxaan u rajaynaya dadka hadda tartamayana inaan u duceeyo oo ay khayr noqoto. Ta kalena waqtiga adag ee waddankan ku jirno in ay insha Allah si khayr qaba shirku ku dhammaado. Waxa aan ka wada hadli doonaa wixii kale ee su'aala ah Waqtiyada soo socda sidii aynu ku ballannay labadeenaba aynu ka wada hadli doono.
Wasiir, adoo mahadsan, siyaasadda hadda miyaad ka baxday mise siyaasadda mar haddaad shirkii golihii dhexe xisbiga Kulmiye aad ka baxday, ma la dhihi karaa Cawaale Shirwac siyaasaddii gebi ahaanba wuu isdaayeeno, waxa uu noqonayaa hadda daawada ayuu siyaasadda ka noqonaya?
Aad baad mahadsanta. Horta aad baan ku ixtiraamaya. Su-aashaana inaan ka jawaabo weeyaan. Anigu marka hore statementka waxaan rabay inaan ummaddii u sheego dad aad u tiro badan ayaa taageero ii muujiyey. Marka waxaan rabay inaan muujiyo sababta aan uga joogsaday, waanan muujiyey inay arrintaa farsamada tahay. Arrinta su-aasha aad weydiinaysaa waxa weeyaan, dadkanu waxay caado ka dhigteen qofka marka xil laga qaado inuu ordo oo uu magaaladiisa ku noqdo ama uu cadhoodo. Anigu xilka waxaan u ardayay waxa la yidhaha fursad. Fursad sida ugu fiicanna waan uga shaqeeyey intii aan xilka ahayey. Waxaanan ku faraxsanaya in xisbigaygu maanta mashaariicaha uu ku faanayo ee uu gobol kasta kaga faanayo in ay yihiin qaar raadkaygu uu ka muuqdo labadii sane ee joogay, haddii la taabto mid kasta, oo taas anigu rikoodhkayga in xisbigayga ku faanayo labadii sane ee joogay oo muujisanaysa. Markii aan ka degayna 6da bilood ugu dambeysay waxaan si voluntary u wareegaya adduunka anoo difaacaya qadiyadda Somaliland meel kasta oon tago. Marka ujeeddadu ma aha inaan xil helo iyo inaan madaxweyne ku-xigeen.
Murashaxnimaduba waxay ahayd riyo aan rumoobin ba la dhihi karaa murashax madaxweyne ku-xigeenkaad u
Haddii aad adigu aad rabto sensation iyo inaad erey tiraahdo halkee, laakiin maanta waxaynu ka hadlanaa nuxur, arrin weyn oo waxaynu ka hadlanaa mansaba. Ta kale kaftanka iyo ereyada la tuuraya. Maanta waxaynu ka hadlanaa arrin weyn oo mansab musiila. Waan issharaxay, hankayga waan muujiyey. Anigu dadka ciyaara ma ihi. Markaan xilka ka degay igu dambeysay meel dambe oon wax ka raaraadiyo. Dalkaanaan u hiiliyey anigu intii dhaweyd, imigana tii baa iga dhaba. Su-aashaad i weydiiso muhiim ahayd waxa weeyaan, anigu hadda waxaan xilka u baneeyey technically mar haddaanan tegayn golihii dhexe, dee micnaheedu waxa weeyaan waa inaad caddaysaa mabda'aaga. Markaa waan baneeyey xubinnimadaydi golaha dhexe, laakiin qarankayga inaan garab joogsado, ama xisbigan ha noqoto ama dal xisbi kale ha noqoto oo waddanka haysta, ama inaan garab joogsado, waqtigii waddankan aan u hiilin lahayn baan joognaa, aqoon iyo karti iyo dhinac walba. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad ina saa u fahanto. Aad baanan ku mahadinaya weriye, aad baad.